Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarada kala duwan ee xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayso wadanka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxaasi diiradda lagu saarayay weerarkii ugu dambeeyey ee ay Al-Shabaab ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dood cilmiyeed ku saabsan sidii ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha ammaanka wadanka Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen weerarada iyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Nairobi shir ku yeeshana waxa ay dhaliil u jeediyeen hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen ka hortagga ammaan darrida ka taagan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu xariga ka jaray sanduuq loogu talagalay horumarinta dhalinyarada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu maanta ka dhoofay gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe, isagoo kusii jeeda dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ayaa waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobaha ganacsiga ee magaalada Berbera, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo kormeer ama booqasho ku joogay magaalada Berbera. Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay qalab la doonayo in lagu dayactiro dhismaha wadada dhinaca iyo Ceerigaabo. Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta afka hooye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu qabtay hoolka Safari Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa kasoo qeyb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.